Asalaamu calaykum. Maanta waxaan bilaabay, asxaab, inaan noo soo khulaasay anime. Animegaas oo isku darsay romance, dagaal, action, wax walba oo yacni anime aad ku dooranay isku darsadeen. Haddaba maanta safar dheer baan soo galayna, asxaabay, ee fadlan muuqaalka like saara. Iminkana inoo bilaaba animegeena oo faahfaahsan. Koobkaaga shaac soo qaado, isagoo dhammaystiran ayaan wadaa seasonkiisii koowaad oo mulakhasa. Animegu wuxuu ku bilaamayaa garoonka diyaaradaha, xaggaasoo ka dhacaya heshiis kaasoo lagu tahriibinayo dahab qaali ah iyo waxyaabo kale. Laakiin heshiiskaasi waa heshiis sharci darro ah, waa tahriib, dowladdu ma ogolo. Wuxuuna heshiiskaasi u dhexeeyaa koox maafiya oo Jabaan ah iyo nin ganacsado Talyaani ah. Waxaan arkaynaa hogaamiyihii Talyaaniga ahaa kaasoo raacay kooxdii maafiya Jabaanka ahayd, wuxuuna doonaya inuu kasoo qaato lacagta madaxtooyada ama kooxda Jabaan buu rabaa inuu kasoo qaato maafiyada ugu sareysa lacagta, isagaana dahabka ka iibinaya. Isla markay baabuurta kooxda dhaqaaqdo ayaa waxaa soo muuqanaya wiil loo yaqaana Ray. Rayna wuxuu wataa mooto, wuxuuna bilaabay inuu soo daba bursado. Markaasaa wiilkii Ray wuxuu bilaabay inuu qalab yaroo trap lagu magacaabo, af English lagu dhahaa trap, af Soomaali kuma yaqaanay, ayaa wuxuu bilaabay inuu u tuuro baabuurka. Kadibna baabuurka koowaad wuxuu bilaabay inuu rogo, kadibna wuxuu bilaabay inuu rasaas ku furo baabuurkii labaad. Waxaana dhacay dadka ku dhex jiray baabuurkaas inay geeriyoodaan. Gaariyaashii kooxda wateen waxa kaliya kasoo haraya gaadhiguu saarnaa hogaamiyaha ninka kooxda Talyaaniga ahaa. Hogaamiyihii kooxdan wuxuu bilaabay inuu ninka darawalka kooxdaas inuu gaadhiga xawaarihiisa kordhiyo, ku yidhaahdo si fiican gaadhiga nooga wad. Laakiin ninkan hogaamiyaha kooxda la burburiyey, yani hogaamiyaha uu ahaa, iyo ninkan kale ee Talyaaniga iyagu waxba ma ogo meesha khudada iyo tashkiiladba looga degsaday. Ugu dambeyn waxay yimaadeen meesha ay doonayeen. Kadibna markay gaadhiga kasoo daadegaan ayaa hortooda waxay arkaan wiilkii Ria oo taagan. Riana wuxuu bilaabay irbiqsi gudaha ninka Talyaaniga ku dilo. Markaasaa waxaa dhan ninkii kale ee hogaamiye inay qabtaan, ku yidhaahdaan, "Lacagtii dahabka xaga keentay?" Markaasuu ku yidhahdaa, "Lacagtii dahabkan soo xaday, inuu iska qaatay, fallan iska diidaayay." Laakiin yaa meesha khiyaanada bilaabay? Ninka darawalka ee Kayso lagu magacaabo wuxuu ahaa saaxiibka ninka Ria. Isla markaa Kayso waxa uu soo dhacaya teleefonkaasoo ka socda xanaanada carruurta, loona sheegay in gabadhiisa ay aad u xanuunsan tahay. Markaasaa Kayso ayaa waxaa bilaabay inuu aad uga xanaaqo Rio, sababtoo isaga ayaa subaxdii geeyay gabadheer iskuulka, umana sheegay inay gabadhiisa xanuunsan. Markaasaa Rio si yar degan intuu hadlo uu idhaahdaa, "Wax dhib leh ma jiraan, yani dhibaata ma jirto." Kadib wuxuu bilaabay inuu si degdeg u dilo ganacsadii dahabka ganacsanay si ay ugu tagaan gabadha yar xanuunsan. Haddaba si ay qisada animiga si yar faahno, dib han yar laaban, asxaabay. Xili habeenay ku beegantay sanad cusub ayaa waxaa dhahay wiilkii Kosoko inuu kasoo laabto howl fudud. Isagoo daalan wuxuu bilaabay inuu gurigiisa furo. Wuxuu arkaa gurigiisa isku qasan oo ah sidii xerada xoolahoo kale ah. Rio ayaa iska fadhiyay aqalka, wuxuuna iskaga ciyaaraya bisad. Kadibna waxaa la hadla Kisoko, unagu qayla, wuxuuna ku idhaahdaa, "Naftaada ayaa daryeeli leedahay ee maxaad u keenaysaa xayawaano aad daryeesho?" Kadibna bisad ayuu qaadaa, wuxuuna ku celiyaa xaggu wiilkan Rio kasoo qaaday. Markaasaa Koseko wuxuu bilaabay inuu gurigiisa iska nadiifiyo, wuxuuna bilaabay inuu cunto iska karsado. Dhanka kale wiilkii Rio wuxuu bilaabay inuu isagoo iska fadhiyo oo yacni wiil miskiin iska yahay dhanka yacni marka laga hadlayo nadaafadda iyo guriga, oo ninka nadaafadda kuma fiicno oo wuxuu ku fiican yahay dhanka dagaalka, waana wiil aamusan, mana soo dhex galgala dadka. Markaasaa Kosoko wuxuu soo xasuustaa xaaskiisa oo uur lahayd, kaasi oo geeriyootay. Kadibna waxaa dhacday inuu wiilkii murugoodo. Kosokona wuxuu u sheegay wiilkii Ray inay isku diyaarinayaan howlgal cusub oo dhici doono habeenka sanadka cusub. Wuxuuna u dhiibaa fayl kaasi oo ku leeyahay, "Waxaan u shaqaynaynaa urur sharci darraa oo dembiilayaal ah." Kadibna waxay tegayaan makhaayad, xaggaasoo kula kulmayaan nin loo yaqaano Koyo, kaasi oo maamulaha ururka ay rabeen inay u shaqeeyaan. Markii ninkii la kulmaan waxaa dhahay Kosoko inuu iska soo baxo. Kadibna wuxuu bilaabay inuu iska ciyaara khamaar, laakiin lacagtiisa ayaa ka khasaartay oo khamaarka ayaa ka qaatay. Isagoo waddada iska maray wuxuu soo xasuustaa bisadii yareyd. Kadibna jawiguu qaboobaa. Markaasuu is yidhaahdaa dib bisadii yareyd meesha ka qaadaasoo kusoo tuurtay, laakiin wuxuu arkaa inuu qof kale hore meesha uga qaaday. Kadibna wuxuu bilaabay inuu ku farxo. Xaggan waxaan ka ogaanaynaa wiilkan Kosoko si kasta uu yahay qof naxariis daran, haddana uu leeyahay qalbi wanaagsan. Maalinkii xigay waxaan arkaynaa gabadhi oo la yidhaahdo Mary, taasoo tareenka keligeed saaran. Markay kasoo degto waxay dadka weydiisaa meel, kadib dadka meesha ay u sheegaan. Dhanka wiilkii Kosoko, wiilkii Rio. Dhanka kale wiilkii Kosoko waxaa dhacday inay ilaaliyaasha ama raggii ilaaliyaasha ama xaarisiintii ay ka shakiyeen wiilkii. Kadib Rio ay kasoo difaacay, wuxuuna bilaabay ragga ula dagaalamo. Markaasaa gabadha yar Miri waxay bilowday inay soo cararto dhankii ninka, waxayna ku tiraahdaa, "Ma adiga aabbahay ah?" Markaasaa ninkii wuxuu bilaabay inuu fursadaas ka faa'iideysto, gabadha yar afduubaan u qabso, ku idhaahdo, "Hadday soo dhawaatay ninka gabadha yar baa dilaya."
Markaasaa nin wiilkii Kasoko waxaa dhacay firgan kusoo dhacdo, wuxuuna ku dhahaa, "Gabadhaydii aniga ee aabbaha ah ee ii kaalay, anaa maanta lagu raadinayay." Markaasaa gabadha ku tidhaa, "Marka hore maxaa isku sheegi weyday?" Markaasuu ku idhahdaa, "Waan iska taa qarinayay ee kaalay gabadheeda, anaa ku dhalay." Kadib gabadha waxay bilaabay inay soo cararto, laakiin ninku wuxuu isku dayay inuu yacni gabadha yar soo qabas dhaho, laakiin waxaa dhacay ninkii Rio inuu qabto, isna waxba ku tuuray ninkii. Xaggaasna waxaa dhacay in laga takhaluso dambiilihii. Markay guriga kusoo laabteen ayaa ninkii Rio wuxuu ku idhaahdaa ninkii Kosoko, "Aniga bisadeer baad ii diidaysay oon dhaqaalaysanay, bisadeeraan kaysanay, adiguna waxaabad keentay gabadhan." Maase Kosoko lama hadlo, wuxuu bilaabay inuu gabadha yar boorsadeeda baaro. Markaas halkaas wuxuu kula kulmaa naxdin. Wuxuu arkaa waxyaabo ku saabsan inuu ninkii yacni dambiilaha ahaa ee gabadha yar rabay inuu fursad ka dhigto inuu isagu ahaaba ninka dhalay gabadhan yar ee aabaheed ka dhabka uu ahaa. Halkaasna waxaa dhacday wiilka inay mas'uuliyad ka fuusho, mas'uuliyaddaasi oo ah in gabadha yar hadda isagoo mas'uuliyad ka noqdo oo yacni nolosheeda uu ka warhayo, maadaama uu aabaheed ka dilay. Maalinkii xigtay wiilkii Rio iska baxaa, ninkii kale Kasokona waxaa dhacay inuu iska yani iskala sheekaystay gabadha yareyd. Markaasa wuxuu arkaa warqad, warqadaas gabadha yar hooyada uga tagtay. Warqadaasna waxaa ku qornay waxyaaba yacni gabadha yar ugu tilmaamaysa aabaheed suu eegyahay. Markaasaa Kosoko isku naxaa, wuxuuna idhaahdaa, "Maxaa sameeyay hadda? Aniga bad lugaha la galay." Markaas wuxuu is idhahdaa, "Ma booliska wacdaa u sheegtaa?" Laakiin wuxuu idhahdaa, "Booliska hadaad wacdid, ninkaas waa la dilaa la dhihi doonaa, cidda dishayna cid kale ma gabadha yar baa markhaati kugu furi doonta oo adiga xagga dembi kale yacni geli doonee. Saad islaanta usoo heshid maxaa samaysaa?" Markaas waxaa kusoo dhacay fikradaasi oo hogaamiyaha ninka kooxda uu wiilka ka tirsan yahay, kaasoo loo yaqaano Kayo, inuu caawimaad weydiisto, ku idhaahdo, "Gabadhaasaa rabaa inaad ii soo qabatid oo aan u keenay yacni inanteeda yar, taasoo raadsan iminka hooyada ay aad ugu baahi badan tahay." Markaasaa Kayo wuxuu ku idhaahdaa, "Anigaa kuu baari doonaa gabadhaasna, ku soo qaban doonaa, inanteeda yarna u keeni doonaa, laakiin shardi baa ku xidhan, shardigaasi oo ah inaad yacni booliiskaan u sheegay ama aa fashilin howlgalkaan sameynin ururkee." Markaasaa markay kusoo laabtaan labadii wiil gurigii ayaa waxay arkaan inay gabadhii guriga joogin. Markaasay is dhahaan, "Gabadhii may luntay?" Markaasay arkaan gabadhii oo ka dhuumaalaysanaysa oo iyagala ciyaaraysa. Maalinkii xigtay waxaa dhaca Kosoko iyo Rio inay ka doodaan howlgal ay rabaan inay sameeyaan. Bartilmaameedkooda markan waa ganacsade weyn oo maandooriya ka ganacsada, kaasoo ku nool qasri si weyn loo ilaaliyo oo ay adag tahay in la dhex galo. Markaasaa Kosoko wuxuu idhaahdaa, "Waa inaan helnaa waddo aan ku gali karno si sharciya qasrigan, si aan uga soo takhalusno ninka yacni maandooriyaha ka ganacsada ee ganacsadaha ah, annagoona bilaabin wax qalalaasa." Isla markaas gabadhii Amira ay imato, waxay ku tiraahdaa, "Cuntada saakay siisay ama qureeca saakay siinaysay waxay ahayd cunto aad u macaan, laakiin ta hooyada ayaa kaa macaaneed. Maxaa kaa khaldan? Meesha dagaal iyo waxbaa gali rabaadna cuntaad ka hadlaysaa." Kosoko wuxuu go'aansaday inuu cilad geliyo nidaamka amniga ee qasriga si ay ilaaladu uga mashquulaan, iyaguna ay u gaaraan ninka ay rabaan. Markii ay rabeen inay howlgalka sameeyaan, Mira ayaa ku dhigtay, waxayna ku tiraahdaa, "Waxaan rabaa inaan raaco howlgalka lala sameeyo." Markaas waxaa dhacay in dhinacay soo saaraan oo yacni gabadh yar ku maaweeliyaan si ay igana uga dhuuntaan intay nanaca ay cunayso. Laakiin waxay bilowday inay aragto, waxayna bilowday inay xanaaqdo, tiraahdo, "Waxaa rabtay inay khiyaantiin." Kadibna albaabka ay garaacdo. Markaasaa soo baxa dadkii. Si aysan dadku wax khalad ay ugu malayn inay gabadha ku sameynayaan ayaa waxay bilaabeen inay gabadha si wanaagsan ula hadlaan, ay kaxeeyaan. Qorshahoodiina xaggaas ay ku fashilmay. Markaasaa Kosoko wuxuu ku yidhaahdaa Rio, "Waxaan rabaa inaan kuu sharaxo waxyaabo ku saabsan guriga suu yahay ama qasriga suu yaalo." Wuxuu ku yidhaha, "Kaamirooyinku waxay ku wada xidhan yihiin meel kasta. Marka waxaan kasoo galaynaa qasriga albaabka dambe oo xiga dhanka badda, halkaasoo ay kaamirooyin badan ayna jirin oo yacni kaamiro badan xaggaas kuma yaalaan. Adiga Rio waxaad samaynaysaa meel fogeed ayay istaagaysaa, waxaan la soo baxaysaa sniperkaaga, kadibna qofkii igu soo dhaqaaqo ayaad tooganaysaa." Kosoko wuxuu gabadh yar ugaga soo tegay dhanka gaariga. Markaasaa gabadha waxay ku tiraahdaa, "Waxaan rabaa inaan musqusha aado ee fadlan ii banee oo albaabka iga fur." Laakiin wuxuu ku idhaahaa, "Iska joog meesha oo gaarigaas ugu dhex jira." Markaasaa Kosoko wuxuu iska dhigaa nin farsamo yaqaan oo dhanka shirkadda ka socda. Kadibna raggi way ilaalada markay arkaan kama shakiyaan, waxayna ku yidhahdaan, "Soo dhawow oo soo gala qasriga." Markaasaa wiilka markuu soo galo qasrigii ayaa wuxuu bilaabay inuu kaamirooyinka meesha ka furo, wuxuuna meesha ku xidhaa bambooyin, bambooyinkaasoo sida dhawaaq sameynaya kaliya si yacni howl sida ilaaladu uga naxdo, kadibna ay usoo aadaan dhankii qaraxa, iyagana ay u galaan qasriga, xaggaasna ku dilaan ninka maandooriyaha ka ganacsada. Markaasaa gabadh yar waxay gashay qasrigii, yacni musqushii ku taalay. Markay qasrigii kasoo baxdo waxay aragtay wiilkii Kosoko oo dhuumanaya. Kadibna waxay umalaysaa inuu isagoo la ciyaarayo dhuumo dhuumo. Kadibna waxay bilowday inay ku qayliso magaciisa, ku tiraahdo, "Maxaad u dhuumanaysaa? Soo baxtay." Markaasaa askartii meeshii gabadh ku qaylinaysay ninka yacni ku dhawaaqaysay ayay aragtaa. Kadibna waxay arkaan wiilkii oo yacni howlo kale faraha kula jiro. Markaasaa wiilku wuxuu bilaabay inuu bambooyin ku qarxiyo oo yacni meesha qalaasa ka bilaabo. Gabadh yar ee yani howlgalkiisii dhanaa fashalisay. Markaasa Kosoko wuxuu bilaabay inuu gabadh yar gacanta qabto oo la soo aado qolkii ninku jiifay. Kadibna wuxuu isagoo rabay ninkii toogto. Kii wiilkii yaraa Rion wuxuu bilaabay inuu raggii askarta ahaa yacni isagana uu toogto, sniperkiisa la dhaco. Markaasa wiilkii Kosoko uu suurtageli weysay inuu ninka uu toogto. Kadibna wuxuu bilaabay inuu doon yar oo badda dhanka agteeda ugu diyaarsan inuu raaco oo xaggaa howlgalkii kaga fashilmo.
Sababta uu dili waayena waxay ahayd in xabadii yacni ay ku jirtay bayskooladiisa ka dhamaatay oo uu awoodi waayey inuu dilo ninkaas ama ka takhaluso. Markay guriga kusoo laabteen, waxaa soo waca Koyo, kaasi oo ah maamulihii kooxda. Markaa Kasoko isagoo isleh waa lagu canaananayaa ayaa waxaa la hadlay ninkii Koyo, wuxuuna ku idhaahdaa, "Waxaan ku hayaa macluumaad ku saabsan gabadha yar Miri hooyadeed." Dhanka kale waxaan arkaynaa nin dilaa ah, kaasoo aad u naxariis daran, waxaana loo yaqaanaa Rio. Rio iyo Kiyo isku khaldina. Kiyo waa maamulihii kooxda, Riona waa ninkan kale iminka ka hadlayno. Ninkan wuxuu bilaabay inuu dilo ninkii ay rabeen Kasoko iyo Rio inay dilaan, oo yacni howlgalkii ay rabeen inay ku dilaan oo ka fashilmay. Wuxuu bilaabay ninkaas maandooriya ka ganacsan inuu ka takhaluso. Subaxdii markii la gaaro, waxaa dhahay wiilkii Kasoko inuu kariyo cunto, wuxuuna kariyey Rio iyo Miri, wuxuuna ku idhahdaa, "Cuntada si nabad loo cuna." Wiilkii Riona wuxuu bilaabay inuu cuntada cuno. Markaasoo Kasoko wuxuu go'aansaday inuu gabadha yar u celiyo hooyadeed, inkastoo gabadha yar yacni uu jeclaaday. Jacaylkana maada kii waaweynaa maaha, waa kuwo waalidnimo weeyaan. Ugu dambeyn waxay aadeen halkii ay hooyada Miri ku nooleed. Kasoko ayaa gudaha u soo galay si uu ula hadlo hooyada oo ah fanaanad ka heesta baararka. Isla waqtigaas waxaa dhacay inuu soo galo nin, ninkaasna wuxuu bilaabay inuu gabadhii miskiinta uu garaaco. Markaasaa Kasoko wuxuu bilaabay inuu soconin waayo, ninkiina uu feer ku jiido, ilig ayaana ka dhacay ninkaas. Laa xayaata liman tunaadi. Hooyadii Miri waxay bilaabay wiilkii Kasoko inay dharbaaxdo, waxayna ku tiraahdaa, "Sideed u garaacaysaa ninkayga, doqon yahow?" Ya Allah, khasaartii ugu weyn ama qactii ugu weyn laga ersiiyo waa noocan oo kale. Dhanka kale Rio iyo Miri waxay iska ciyaarayeen barxadda ama meesha bannaan ee guriga. Rio ayaa wuxuu weydiiyey Miri, wuxuu ku idhaahdaa, "Maxaad u rumaysan tahay inuu Kasoko yahay aabbaha, adigoo og inuusan aabbaha ahayn?" Miri waxay ku jawaabtaa wiilkii, "Aabbaha dhabti waa ka ku koriya kuna dhala, laakiin aabbahay intuu i dhala ayuu i tuuray, kadibna hooyada igu fasaxay, hooyadina iyadna saasoo kale soo tuurtay, kadibna uu kii rasaasta isku soo dhigayay ee rabay inay igu dhacdo, xaggaasna ku geeriyoodo. Marka aabbaha dhabtu ma aha aabbaha yacni ku dhala, laakiin aabbaha dhabtu waa kana ku dhalay kana ku soo koriyey. Laakiin aabbaha dhabtu wuxuu kaga duwan yahay aabbaha kale ee yacni ku dhalay, waa aabbaha ku naxariista, yacni khatar markaa ku sugan tahayna ku badbaadiya." Haddana gabadhii Miri waxay ku tartaa hadal kale oo kaasoo ka murujiyay wiilkii Rio, waxayna ku tiraahdaa, "Aabbaha dhabtii wiilkiisa ama carruurtiisa wuxuu la qaataa waqti, laakiin aabbaha dhabtaan ahayn waa ka carruurtiisa garaacana, waqti aana la qaadan." Markuu wiilka Rio wax markuu hadalkaas maqlo, wuxuu soo xasuustaa noloshiisii qalafsanayd ee yacni noloshuu ku noolaa aabihii kula dhaqmayay oo mar walba uu iska garaaci jiray. Haddaba wiilku wuxuu soo xasuustaa aabihii maalin maalmaha kamid ku lahaa, laakiin wiilku wuxuu ahaa wiil naxariis badan, uu diidaa ma dila eygan. Markaasaa wuxuu ku idhahdaa aabihii, "Waxaa tahay wiil doqona." Wuxuuna bilaabay inuu garaaco, wuxuuna ku dhahaa, "Mar dambe ha igu yeer inaan aabbaha ahay, ee iigu yeer hogaamiyaha ururka, oo ninka yacni ururka u taliya ayaan ahay, ee anigu kumaan dhalin." Dhanka kale wiilkii Kasoko wuxuu la fadhiyaa hooyada Miri. Hooyadii Miri waxay qaratay ku tiraahdaa, "Anigu ma rabin inaan gabadha yar dhalo, ee laakiin nasiibka ayaa keenay oo adduunyadu waa iska timid, daryeelkeeduna wuxuu ahaa culays weyn oo aan ka daalay, mana rabo inaan korsado, ee haddaad rabtid inaad iska karsatid korso." Waxay dunidan carruurtii la naxaya sanka laga qabsanay, acuudu billaah. Waxaa kaloo u sheegtaa inay siin jirtay cunto jaban ama yacni cuntooyinka laga soo qaado maqaaxiyaha aan nadaafadda lahayn ee wasakhda ah. Wayna nacbayd gabadheeda yar, waxayna nacbayd yacni ciyaarteeda iyo firfircoonimadeeda ayay nacbayd iyo dabeecaddeeda si ay u dhaqmayso. Xitaa gabadhan ilmaheed dhashay, ilmaheeda xitaa markuu dhoola caddaynayo way yacni way nici jirtay. Xaggaasna waxaa kaaga cadanaya xiqdiga xaasidnimada u hayso, oo nasiibka unba ilmaha adduunka keenay, iyadu way nici jirtay. Gabadha dhoola caddaynteeda ka guban jirtay. Haddaba waa hooyadii dhashay ilmaha yar. Markuu wiilkii Kasoko hadalladaas maqlo, waxaa dhacay inuu qiiroodo, uuna arko idhaahdo, "Islaanta islaan bilaa naxariis ah, gabadha yarna ha ku aamini." Kadibna wuxuu yimaaday Rio, Rio oo yacni la jooga booliska oo gabadha yar ku leh, "Aniga yacni gabadha yar dhalay ee iska daaya." Marka gabadha wax yaroo khaldan bay samaysay oo boolisku ku haystaan. Markaasuu Kasoko wuxuu ku idhaahdaa, "Hadda laga bilaabo ama maanta laga bilaabo, gabadha yar aniga ayaa dhalay, oo sida aabaheed aabaheedii hooyadeed ayaan ahay, aniga ayaana korsanaya, mustaqbalkeeda anaa ka warhaynaya. Mar dambena yacni inaan kaga maqlin in gabadha yar aan meelaha kasoo qaadanay, qofna ha u sheegin. Gabadha yar markay dadku weydiiyaan waa inaad tidhahdaa Kasoko ayaa dhalay." Haddaba gurigii markay yimaadaan, gabadhii Miri waxay bilowday inay guriga ka samayso dhibaatooyin, yacni alaabaha ay qasto. Markaas waxay go'aansadeen inay geeyaan xanaano caruur ama yacni meesha carruurta lagu xanaaneeyo. Laakiin meeshaas intaysan tegin ayaa waxay ogaadaan in meesha ay uga baahan tahay in gabadheer ay keenaan dhalashadeeda, yacni ciddii dhashay iyo labadoodii waalidba, in yacni ay yimaadaan, idhaahdaan, "Gabadheer noogu haya dhanka xanaanada." Hadduu aabahood ama yacni hooyadood mid kamid uu geeriyoodayna, waraaqadihii geerida caddaynayay, yacni sharciyo xagga dhanka dowladda ka degsan ayaa looga baahan yahay, ee layskama keenayn qofka. Markay intaas ogaadaan ayaa waxaa dhacday in labadii wiil inay idhaahdaan, "Waa inaan sameynaa waraaqado been abuur ah."
Intay waxyaabaha degsanayeen ama yacni ay degsanayeen qorshooyinkaas, gabadh yar ayaa maqlaysay oo wax walbay ku hadleen gabadh yar baa duubaysay, waana cajalad yar oo hoosoo garab taagan ama kaamira yar. Haddaba markay meeshii geeyeen ayaa gabadh yar waxay tiraahdaa, raggan waa gacan ku dhiiglayaan, ma waa rag wax laayay oo dad fara badan laayay. Marka waxaan iga codsanayaa in yacni waxayna sameynayaan inaadan aqbalin. Midda kale, waxyaabahan waraaqadaha inii soo bandhigeen waa waraaqado foreign ah ama yacni ah yacni been abuur. Markay hadalkaas gabadh yar ku dhawaaqday, wiilkii miskiinka ahaa yacni wax walba kusoo cadaan rabaan ayuu yidhaahdaa, intayna masiibadan ay kusii hadhadlin hadalkaygana maqlin, iska aamusi. Kadib waxay bilaabeen meesha ka dhaqaajiyo. Markaase waxay geeyeen xanaano kale. Kadibna waxay bilaabeen waraaqadu soo bandhigaan. Markan gabadh yar iska aamusiiyeen oo yacni gabadh yar ma hadli karto. Kadib waraaqada markay shirkadda ay fiiriyeen ama yacni meesha xanaano markay fiiriyeen, gabadh yar waa iska aqbaleen. Waxayna yidhaahdaan, gabadh yar keen, waan aqbalnay, yacni kusoo dar gruubka xanaanada carruurta. Dhanka kale, hogaamiyihii kooxda ama yacni ninka lagu magacaabay Koyo wuxuu bilaabay inuu wiilasha ku yidhaahdo, waxaan rabaa inaan nii diro howlo yaryar oo yacni fudud oo yacni sharci darra ah oo magaalada laga rabo in la sameeyo oo soo sameeya. Markaasaa gabadha Miri waxaa la siiyaa fasax kaasoo hal toddobaad ah oo la soo qaadanayso walaalaheed. Walaalaheed yacni dhanka yacni xanaanada ay uga duwaagashay inay walaalaheed yihiin, laakiin waa labadii nin ee yacni ajaanibta ahaa oo ay gabadh yarna rabeen inay dhaqaaleeyaan ama koriyaan. Markaasaa gabadh markay u timaado ayaa labadii waxay ku dhibtoo inay gabadha yar yacni ilaaliyaan ama yacni nolosheeda ka warhayaan iyo in shaqadii ninka hogaamiyaha u diro, labadaas isku qaban waayaan, wayna ku dhibtoodan gabadhan yar. Maalin maalmaha ka mid ah gabadha Miri waxay raacdaa wiilkii Kosoko, iyadoo yacni si qarsoodi u raacdaa, si waxayna rabtaa inay aragto wiilka Kosoko meesha uu ka shaqeeyo iyo yacni wax shaqadiisa ku saabsan tahay. Intay isaga daba socotay ayaa waxa dhacday in magaalada ku dhex lunto, waxaana helay ninkii hogaamiyaha Koyo lagu magacaabay, wuxuuna geeyay maqaayadiisa. Markaasaa waxaa dhacday labadii wiil ee Rio iyo Kosoko ayaa waxay yimaadeen ninkii Koyo, waxayna ku yidhaahdaan, gabadhii miyaad aragtay? Markaase wuxuu ku yidhahdaa, istijiya, aniga ayaa gabadha haya, laakiin khalad weyn ayaad gasheen oo maanta aan igu haysto. Gabadhii yare suu shakiga uga saaro ayaa wuxuu ku yidhaahdaa, ninkan Kosoko wuxuu ka shaqayn jiray yacni clown ayuu samayn jiray. Clown waxaa dhahdaa yani qofka majaajilaystaha ayaa la dhahdaa. Wuxuu ku yidhahdaa ninkan yacni Kosoko wuxuu clown kaasoo dadka qosqosliya, xagaana lacag ka hela. Dhanka ninka Rio waa nin carbeed kaasoo iibiya saliid. Wuxuu iibiyaa saliidda iyo gaaska oo wadamada kale u dhoofiya. Aan waxba kuma darsanayo, laakiin animiga si yacni looga sheekeynayo ama sheekada ninkan Koyo loo magacaabo uu ku hadlayo asxaan igu soo tabinaya.